Ayaa ka bilowday bartamaha suuqa magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay la tacaalayaan ciidamada booliska ee gobolka Sool. Dabkan oo ka bilowday bartamaha suuqa hilibka iyo khudaarta, waxaana dabkani la tacaalaya ciidamada dowladda soo kaashanaya ciidamada booliska ee gobolka Sool, iyadoo dabkan intii badnayd la baktiyey. Dabkan ayaa ka kacay oo ka bilowday somgaas ama qalabka aaladda ku shaqaysa gaasta oo qaraxday, waxaana ilaa hadda dabkani la tacaalaya ciidamada damiska ee gobolka Sool. Waa goobta uu dabka ka bilowmay oo la sheegay inay qaraxday gaasta ku shaqaysa somgas. Dadka iyo shacabka halkan alaabta ugu jirtay ayaa goobtani alaabtoodii oo nabad qabta wixii u badbaaday ka urursanaya, kuwaasi oo dabku uusan khasaare aada u sii weyn uusan geysanin. Intii ka agdhoway dabka ayaa ka urursanaya alaabtoodii si uusan dabka ugu fidin. Booliska oo ku howlan sidii dabkan loo baktin lahaa ayaa shacabku waxyeello soo gaarsiiyey, kuwaasi oo muraayadaha ka jabiyey. Dabka siduu ku bilowday marka hore?
Dabku somgaas buu ka kacay.
Haye.
Somgaas wuxuu ka kacayna ii sheegeen dadkii joogay magaran marka ayaa soo gaadhay.
Waa garta.
Macnihii busto iyo waxaa somgaasa kumay goobeen.
Intee leeg buu ku filay? Khasaare intee leeg buu gaarsiiyey?
Dee khasaare badan buu gaarsiiyey. Meheradii kole gudaheedii wixii yaallay qalab aad u fara badan baa yaallay.
Ciidamada dadamiska sidee uga howlgaleen dabkan?
Si fiican bay u howlgaleen, waayo way nala joogaan, maasha Allah. Waa kuwan adeerahaygay taagan yihiin, waad aragtaan diba.
Waa mid ka mid a goobjoogayaashii halkan ku sugnaa markuu dabku kacay.
Ciidankii, shacabka, wax walba waa noo soo.
Way dhammaatay dabkii, haddana waynu ku guulaysanay, badankiisi waa damay, waana nabadgelyo. Shacabka reer Laascaanood waxaan u sheegayaa, ciidamada booliiska waa ciidankoodii nabadgelyada, amnigoodii, naftoodii, maalkoodaba difaacaya. Waxay xaq u leeyihiin ciidanka gacan la siiyo, laga daayay ciidanka shiidka. Waad aragtaan gawaadhidii gaadiidkii booliisku watay waa la wada jijibiyey, waad aragtaan. Ma noqonayso inaan annana soo gurmanno oo dadkayaga u soo gurmanno, ayaguna ayna laayaan, ciidanka iyaga laayaan, gaadiidka iyaga laayaan. Reer Laascaanood ha ka waantooben waxa oo dadka danaha gaarkaa leh ee ku dhex jira heelade ha iska qabteen. Waxaan xilligaa u taagannahay dhammaantayo waa dadkayga iyo nafteeda iyo maalkayga inaan difaacno. Ciidanka booliisku saas u taagan yahay habeen iyo maalinba, annagoo waajibka qaran aanu gudanayno iyo amarka taliyaha ciidanka.
Dabkii sidee u xakameysay?
Laakiin waxaanu ku codsananaa dadweynaha reer Laascaanood inay nala shaqeeyaan oo nagala shaqeeyaan amniga iyo khasaarooyinka iyo dhibaatooyinka yimaada. Ilaahay naga haya. Dabka waan xakameynay, gacanta hadda lagu haya ciidamada dabdemiska iyo boliiska oo iskaashanaya, baadhistiina way socotaa.
Tali, khasaaraha dabka ku soo celiyo waxa?
Dabku ka bilaabmay.
Dabku horta baaritaan waanu samaynaynaa haddii Ilaahay idhaaho. Annaga iyo golaha ciidanka booliiska si wada jiraan u baaraynaa. Wixii faahfaahin dib ayaynu soo warsiin doonaa haddii Ilaahay idhaaho.
Sidee ula tacaasheen dabka? Khasaare intee leeg buu gaarsiiyey?